In xabsiga laga sii daayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa dood adag ka dhex abuurtay jabhadda ONLF, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay hawada isku mariyeen fariimo ay isugu jawaabayaan siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka hadlaya sii deynta Cabdi Iley, iyadoo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Human Rights Watch, ay wax laga xumaado ku tilmaamtay in xabsiga laga sii daayo Cabdi Iley. Cadaani Hirmooge oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo sii deyntiisa iyo macluumaad la xiriira shakhsiyadda Cabdi Iley, iyadoo tanina dood xoogan ay abuurtay, dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in labadan ay xogo iyo macluumaad ama siro ay isku qarsanayaan, iyadoo la ogyahay in waktigii uu xirnaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu mar xabsiga kasoo dhex hadlay, isla markaana digniin uu u diray Cadaani, uuna u sheegay in uusan wax sir ah bixin, haddii kale xaaladda isbedeli doonto. Cadaani waxa uu ka cabsanayaa in bannaanka la keeno sirihii laga hayay. Horeyna Cabdi Iley ayaa xabsiga digniin uga soo diray, isagoo ku yidhi: "Kama hadli kartid arrimahayga ama waxyaabaha ani khuseeya." Waraysi uu bixiyey Cadaani Hirmooge, afhayeenkii hore ee jabhadda ONLF, ayaa diiday inuu ka jawaabo xabsi kasii deynta Cabdi Iley, madaxii hore ee deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Dhinaca kale, wuxuu ku sheegay warka ka soo baxay qayb ka mid a ururka ONLF oo cambaareeyey sii deynta Cabdi Iley kuwo difaac u ah maamulka deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Arrintan ayaa ka caraysiisay dad badan oo ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo u arkayey ama u fasirtay in Cadaani uu ku faraxsan yahay in xabsiga laga sii daayo madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar, oo loo garan og yahay Cabdi Iley, iyo in uusan diyaar u ahayn in loo qabsado dembiyadii uu shacabka Soomaaliyeed ka galay 2006dii ilaa 2018kii intii u dhexaysay. Haddaba, Xuseen Maxamed Nuur oo ka mid ah madaxda ururka ONLF ayaa si kulul u cambaareeyey hadalka Cadaani Hirmooge, isagoo sheegay in labada shaksi, waa Cadaani iyo Cabdi Iley, ay saaxiibo ahaayeen ayna ka dhexaysay wada shaqayn. Dhinaca kalena uu kula dagaalamay 2018kii, isagoo khudbad ka jeediyey Dirdhabo, waxa uuna kaga hadlay xasuuqyadii deegaanka Soomaalida ka dhacay iyo dhibaatadii Cabdi Iley. Qoraal uu boggiisa Facebooka ku qoray Xuseen ayaa uu ku yiri sidan: "Waxaan u malayn inay hadda wax walba kala caddaadeen oo la kala ogaaday xaqa iyo baadilka. Waxaanse ka xumahay halgankii la qiyaamay iyo shuhadadii la shirqoolay. Anigoo ku kalsoon inay wax badan oo la qarinayay bulshada ay si dhab ah usoo bixi doonaan, ayaan dhowr qodob oo qaar horay u sheegay isdultaagaya. Halganka waa la khiyaanay, waxaana khiyaanay kuwa diidan maanta inay sheegaan dembiyada uu galay Cabdi Iley halgankii socday, oo uu ahaa ninkii loo adeegsaday dilka, kufsiga iyo ciqaabta shacabka. Waxaan horay idinku soo sheegay in aan Cadaani ku dagaalanay khudbaddii ugu horeysay ee aan ka jeediyey Dirdhabo 2018kii, isagoo leh: 'Maxaad Cabdi Iley wax uga sheegtay?' Mid aan filayeyna ma ahayn maalintaasi. Waxaanse dib ka ogaaday inuu jiray mashruuc ballaaran oo ahaa midkii lagu soo afjaray halgankii oo shuhadada badan lagu shirqoolay." Ereyga uu isticmaalay aw Cadaani oo kaga dhigayo dhaliilaha loo soo jeedinaya Cabdi Iley awrku kacsi waxay muujinaysaa inuu ka cabsanayo in lasoo faqo siraha laga hayo hadduu eedeeyo Cabdi Iley. Waanan maqlay inuu xabsiga fariin digniin ah uga soo diray, waanse sugaynaa maalin ay noqotaba inay bannaanka usoo baxdo shuhadadii la khiyaanay. Dooda ka dhalatay sii deynta Cabdi Iley ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanka Soomaalida. Dhinaca Oromada iyana waxaa jirta abaabul iyo iskudayo lagu doonayo in xabsiga dib loogu celiyo madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, halka hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Human Rights Watch, ay sheegtay in xabsiga lagu celiyo laguna qaado dembiyadii uu ka galay dadka deegaanka madaxii hore ee deegaanka Soomaalida. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dooda xilligan ka taagan in xabsiga laga sii daayo Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Aragtidaada qaybta hoosena gureb.
Baahiye loo isticmaalo uun si ku meel gaada waan diidnay.
Marka sii deyntan, Cabdi Cadaani, ka Cadaani ahaan, maadaama afhayeenkii ururka tahay, sidee baad u aragtaa? Waxaan la soconnaa dhibaatooyin badan in deegaanka uu ka dhacay. Dhibaatooyinkaasi dhacay, dadkii la diiwaangeliyey maxaa ka hor istaagay in lasoo bandhigo?
Istihlaak maxalli wax markii dhibaatooyinka dhacay, sida anagu u qabno iyo sida dadweyne anagu u qabo iyo sida qolada maamulka joogto u qabto, iyagu one time use bay u isticmaalayeen oo muxuu ahaa ama cid lagu cambaareeyo ama indhaha lagaga qariyo iyaga khaladaadkooda iyo ama dhalilahooda in laga jeedsado oo xanuunadii dadka lasoo mariyey ay farta saarsaaraan si waxa xanuunka maanta loo ilaawo, farta aada loogu fiiqo. Saasaa loo isticmaalayey. Wax genuine, wax daacada kama ahayn oo ah dadkii waxyeelada gaadhay baa muxuu ahaa waxba looma qabanin. Qoridoodu muxuu ahaay, waxaan soo diyaarinay in caalamku ka qayb qaato oo iyaguna ka qayb qaataan, anaguna ka qayb qaadano, then xal loo helo sida caalamiyan dhibaatadan kaloo kale loo wajaho, in loo wajaho. Way diideen. Haddana goor dambe waxay ogolaadeen qolo Soomaali oo isxil qaantay inay soo qorto. Iyagiina way qorayaan, laakiin inay qoraan waa wax fiican, laakiin wax u qabanayaan ma muuqato. Ujeedaday u qorayaan in wax loo qabto maaha.
Awrkacsi ayay dabcan way ku awrkacsanayaan baad ula jeedaa?
Ha, u awrkacsanayaan maadaama fal iyagu ayna falin uu yahay oo qolo kala fashay, iyaguna kuwo kale oo ka duwan ay samaynayaan. Inay nalka kaa aada ugu shidaan kooda in laga jeedsaday keenaysaa. Intaa farsamada xariifnimada ama u isticmaalayaan.
Caddaani, 5 sano ka hor ama 6 sano ku dhawaad dabcan waad joogtaan, waad soo xarooteen. Saad usoo xarooteen wixii ka dambeeyey 2018-kii, ururkiinu khilaaf waa uu ka bixi waayey, garab garab wuu u kala jabay, horu socod waa uu yeelan wayey. Dadkii halkii ay idinka filayeen hal ka duwan ayaad u foofteen. Ma lais oran karaa marka ururku waa uu sii sakiirayaa?
Maya, ururka horta saqiir wuu ka fog yahay oo saqiirka soo koraya iyo OYOCdiisa iyo agoontiisa iyo gabdhihiisa iyo naftahorayaasha iyo naafada bishinta qaniinsan iyo muxuu ahaayey dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii soo maalgeliyey ee hanti iyo wakti iyo wixiiba ka galay baa buuxa, iyagaa ilaashanaya. Aad baan 5-taa sano ee dagaalku nagu socday ee kolba muxuu ahaayey maydhaxna laga jeexayey, nalaga diirayey, intaa halganku hore u socday, jaalidihii baa shaqaynaya, gobolladii baa shaqaynaya, hay'adihii ururkaa shaqaynaya, dhalinyaradii baa shaqaynaysa, haweenkii baa shaqaynaya, dibad iyo gudu shaqaynaya.